Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa kulan ka yeeshay xaaladda dalka, gaar ahaan khilaafka ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ka dhalatay wareegtada ka soo baxday Farmaajo. Golaha ayaa soo dhaweeyey go'aanka ra'iisul wasaaraha uu uga hor yimid tallaabadii madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Farmaajo uu ku joojiyey in heshiis ay gasho xukuumadda ilaa doorashada ay kasoo idlaanayso. Ridwaan Xirsi Maxamed oo xubinka ah Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sheegay in kulankooda ay ku qiimeeyeen khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, howlaha doorashooyinka socda iyo arrimo kale. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa kulan ka yeeshay xaaladda dalka, gaar ahaan khilaafka ka jira madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta. Warmurtiyeedka dhammaystiran ayaan ka soo saari doonaa, balse waxa aan Rooble aan ku taageernay go'aanka uu qaatay, ayuu yidhi Ridwaan Xirsi. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Ridwaan Xirsi Maxamed waxa uu sababta keentay in uu xoogeysto khilaafka labada dhinac ku saleeyey wadahadalka Kenya oo markii hore cilaaqaadkooda uu xumeeyey madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday, sida uu hadalka u dhigay. Abshir Cabdulaahi Amiin, Nabad TV, Muqdisho.